Waxaas oo kharash iyo hanti iyo waddo iyo magaceediiaan dhulkaa la geliyey, waxaana loo geshay ibni aadamku inuu dego. Qofkii degaana xorriyadu helo, qofkii dhulkiisa aan canshuuranna waxaan u sheegaynaa wax uu dadka ka xigo oo uu leeyahay ma jiro. Magacaygu Cabdi Warsame Jaamac weeye, guddoomiye ku-xigeenkii Garacad. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii caqabad ku noqda waddada ama waddada muxuu ahayto degaan ku sameeya, wixiisana waa ku waayayaa, laftigiisuna xabsi buu gelaya. Waxa uu meeshaa geliyana waa ku waayaya. Degaankaan si gaara u leenahay. Dadka dibadaha iyo carrada kale ka imaanaya intaa un baan u sheegaynaa, waddooyinka yay degin, laakiin waddo caalamiyaa u furan. Qofkii dhulkiisa aan canshuuranna waxaan u sheegaynaa wax uu dadka ka xigo oo uu leeyahay ma jiro. Wuxuu qofku wax ku yeelanayaa dhulkiisa inuu mulkiyad ku samaysto, inuu ku samaysto maaragtay canshuurto, inuu samre looga mulkiyad inuu ku samaysto. Alxaasil waxa weye mulkiyad inuu ku sameeyo. Hadduusan qofku wixiisa mulkiyad ku samaysan oo dadka wuxuu kaga xigsan lahaa uusan ku samaysan oo dantii guud iska bixin oo waddadu maaragtay uusan bannayn oo uusan maaragtay muxuu ahay dhulkiisa samre looga gashan oo kombiyuutarka uusan gashan, cid uu ka xigaa ma jidho. Intaasaan rabaa inaan dadka u sheegno. Degaankana si gaara waxaan u leenahay, qofkii caqabad ku ah waddanka waxbaa laga qabanaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idiin maaragtay salaamaynaa. Waxaas oo kharash iyo hanti iyo waddo iyo magaceediiaan dhulkaa la geliyey, waxaana loo geshay ibni aadamku inuu dego. Qofkii degaana xorriyadu helo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.